Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Haddii aad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay nala joogaada. Fadlan share garee muuqaalada aan la soo wadaagno asxaabta, maadaama aad adiga nala joogto, sifa ay u gaaraan dad badan oo walaal ah oo ku nool xerooyinka Dhadhaab, maadaama nus milyan qaxooti ay ku nool yihiin xerooyinka Dhadhaab, ayna u baahan yihiin inay ka helaan warbixino hay'adaha samafalka oo ka shaqeeya xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Baryahan sidaa ogtihiinba waxaa kacsan waxa la dhaho buufis oo saaid wararka xaafadaha laga dhex marayo. Qofkii socdo buufis ku weydinaa, islaamkii socoto, duqii socdo, cunugii socdo, telefoona lagu soo diraa, buufis saaid isu weydinaya. Marka maxaa kalifayaan leeyahay in buufis baryahan la isweydiiyo, inkastoo in badan laiska aamusnaa, dadka ay iska rajo dhigeen, ay iska joogeen, ay buufiskii afaarahoodii bay ka baxeen, ay iska qorsadeen? Maxaa hadda soo celiyey? Waxaa hadda soo celiyey dib ayaa 80 qoys loo soo dhejiyey, kadib markii ay cabasho ay geeyeen gudoomiyaalka ee ku nool xerooyinka Dhadhaab, sida chairmanada Ifo, Dhagaxle, Xagadheere. Waxay geeyeen cabasho ah in dad badan buufis ku jiray ay iska joogaan, inaasan iska yihiin, dadna ay iska danaysteen, dadna ay uleelo ku xiran yihiin. Waxaa jira kumanaan gabdhaha guursanin oo u guursan la la'agyahay buufis. Kumanaan wiilal oo guursanaa jira. Haddaad guursato, cunugaaga kama tegi kartid, islaantaada kama tegi kartid, rafaad waaye. Intii ka tagtana way ku rafaadsan tahay. Marka waxay danta ka liiftay in aad ku guursato markaad meelaha tagto qurbaha ama aad soo laabato, inaad ku guursato oo xur aad tahay oo qofkaas uu ku reebi karin. Laakiin adoo hadda farayta joogto mise aynas maraysa haddaad guursato, ninkaaga ku dartiisa iyo celiskiisa iyo rafaadkiisa waa iska dhib badan yahay. Marka su'aalo badan baa laisoo weydiinayay odinahan arrimaha buufis inaan ka sheekeynayay. Waxaan rabaa inaan su'aalahaasi badanaa intaan ka garanayo aan ka jawaabo. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah: yaa u qalmaa buufis? Buufis yaa u qalmaa? Haddii aad qaxooti tahay ood qaxooti ku nool xerooyin Dhadhaab aad tahay, waa lagu soo dhejin karaa buufis. Laakiin u qalnaanshaha u qalmaysa waxay tahay in buufiska uu ku garto xafiiska UNHCR uu ku garto, ama hay'ad kale oo protection agencies, hay'adaha protectionka ah, hay'adaha oo dadka oo la shaqeeya oo tabaaleysan ay kusoo gudbiyaan xafiiska resettlement iyo buufiska UNHCR ay kusoo gudbiyaan. Sidaas ayaa lagugu soo xulan karaa. Ama UNHCR ayaa inay fiirisay backgroundkaaga, waxa ku qoran iyo waxaad qoratay iyo xaaladaada say tahay guud, markay kaakaaga dhex gashay ay fiirisay ayaa ku garatay inay kusoo dejiso buufis. Marka su-aasha kale waxay tahay: qasab miyaa qof kasta oo qaxooti joogo xaq ma u leeyahay inuu buufis helo? Qasab ah ma u leeyahay? Uma laha xaq qasab, waayo boqolkiiba one, less than 1%, wax ka yar 1% ayaa buufis ku baxa ama buufis loo soo dejiyaa. Ma ahan haddii nabadgelyo aad haysato oo aad joogto, qaxooti aad tahay, qaxootiga dhan in buufis loo soo dejiyo ma ahan. Marka UNHCR aa weydiisay, waxay ku dhihi mid kasta oo qaxooti ah qasab maaha in buufis loo soo dejiyo. Waxaad u bixi kartaa saddex meel, ama waxaad noqon kartaa qof voluntary repatriation ku noqdo oo dib iskaga noqdo ciddii hooyadii Soomaaliya ku noqdo, ama Suudaan ka imaado ama Gambeela ha ahaado ama Soomaali ahaado, dib u noqdo, ama qof wadanka uu degay oo qaxooti u noqday inuu ku dhex milmo u dhex dega, ama waxaad noqon kartaa in waddan saddexaad lagu siiyo oo waddan saddexaad aad u baxdo, sida Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Canada, u baxdo oo chance aad ku hesho UNHCR, chance aad ku aado Maraykan. Intaas. Marka su-aasha kale waxay tahay: ma codsan karaa, codsi ma geysan karaa xafiiska UNHCR anagoo u baahan in buufis la siiyo? Application inaad qorto UNHCR ma geysan karaa? Buufisaa rabaa ma dhihi karaa? Marka su-aasha jawaabteeda waxay tahay maya. UNHCR ma ogolo, application la keenay buufis kuma bixiso ama application ma qaado oo buufis qof application keensaday oo dhahay buufis baan u baahane ma qaado UNHCR. UNHCR waxay dad kusoo dejisaa haddii hay'ad ay kusoo gudbiso, sida hay'adda caafimaadka oo qof dad caafimaad medical ku socdaa jira, dad waxaa jira protection, CDRC oo kale, hay'adaha sidaa soo gudbisaa protection, hay'adaha protection jira u shaqeeyo. Protection unit waxaa la dhahaa jira oo protection u shaqeeya hay'adda laan ka mid ah UNHCR, hay'adda UNHCR laan ka mid ah jirta oo la dhaho protection unit. Protection haddaa la kulanto, protection ay garato in Keeskaaga uu baahan in buufis aa hesho oo loo soo gudbiyo resettlement unit loo soo gudbiyo, ina buufis ka heshaa laga yaabaa in UNHCR ayada ay kusoo dhejiso oo waqti nasiibka aa ku hesho, nasiibka aa ku hesho, waxaa laga yaabaa in kusoo dhejiso nafteeda. Sidaasi ayaa buufis ay UNHCR ku bixisaa. Kuma bixiso UNHCR in application aa qorato ama dhibkaaga aa ka hesho application aa qorato, UNHCR aa u geysato, aad dhahdo waxaan rabaa Maraykan aan rabaa ama Ingiriiska ama Canada in laga qaado, waxaan u baahanahay buufis. UNHCR kuma shaqeyso saas. Marka waxa dadka loo soo dejiyo waa dadka qaarta soo dejiyo UNHCR waxaa ka mid ah dadka vulnerable-ka, dadka tabaalaysan. Vulnerable-ka waxay ku garataa UNHCR. UNHCR waxay ka haysaa data ka haysaa. Kaarkaaga marka la geliyo waxaa soo boodaya waxay kasta waxa aa qoratay, background ku qor kaarkaaga, wuxuu kaarkaaga ka kooban yahay, statekaaga, kaarkaaga waxa kuu qoran, meelaa ka soo guurtay, waxyaabaha dhan xuduudaa dhanaa qoran. Marka UNHCR way garanaysaa sida ay kala vulnerable-san yihiin ama u kala tabaalaysan yihiin dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, way garanaysaa. Marka sidaas ay usoo dejisaa mooye, codsi aad codsatay aad geysatay kuguma soo dhejisiin UNHCR, dadna kuma soo dejisin, codsina ma qaado. Su-aasha kale waxay ahayd su-aal: maxaa buufiska intaas sana loo joogi karaa oo qofka laga yaaba inuu 6 sano, 7 sano buufis uu sugo? Maxaa kalifa? Waxyaabaha kalifa aad garanaysa bal noo faahfaahay, ayuu qof iisoo qoray. Sidaa maantaba la sheegay, dadkii aaday arrintaasi su-aashaas dib baa ugu jawaabi doonaa. Arrintii oo maanta jimcay ahayd, dadkii dad badan ayaa ugu badnaa xerada Dhagaxley. Said bay maanta Dhadhaab u aadeen. Waa dadkii sideedkii said loo la beliminaya beryaan. Waxay aadeen xerada Dhadhaab. Dhadhaab bay tageen. Sidaa loola kulmi jira loola kulmay, waa la fariisiyey. Waxaa loo daray TV oo sida Maraykanka first face laga bilaabo ilaa flight saa ku baxaysa iyo waxyaabaha aa marayso ah ayaa loo daaray. Kadib waa loo qudbeeyey khudba. Waxaa loo qudbeeyey in ayaga ay ugu yeedheen, ayna ogaayeen inay buufis ku jiraan. Waxay dhaheen maadaama Donald Trump uu qabsaday dalka Maraykanka, 5 sana Maraykanka dad u gelin oo qaxootiyaashan ka baxay. Kadib markii Trump laga reeyey, waxaa qaatay Biden qaatay. Biden naftiisa waxaa ku habsay waxa la dhaho coronavirus ayaa dhacay. Coronavirus asaid u dhacay, ayaga nafteeda waa yaraatay qaadmadii coronavirus, inkasta wax yara bilaabay, laakiin waa yaraatay. Laakiin hadda isku yeeritaanka waxaa keenay inuu isku ka yeero oo isku ka yeerto RC, isku ka yeerto xafiiska UNHCR, isku ka yeero, waxaa kalifay dhahday in shaqadii aan rabno inaan dib u bilaawno. Shaqadii haddaan rabno inaan dib u bilaawno, waxay ka furni noqotay in aan wada hadalno oo nin yeerno oo aan idin qudbayno oo aan idin sheegno wixii aan bilaabayno, si aan u bilaabayno. Haddii waxay dhaheen sida ugu dhaqsiya badan buufiskaan bilaabi doonaa. Waxaana u bilaabi doonaa cid kasta meeshii maraysay ayaan ugu bilaabi doonaa, wax dib loo celin doona ma laha. Haddii aad conference maraysay, haddii aad GVA maraysay, haddii INS maraysay, haddii caafimaad maraysay, si ugu dhaqsiyaha badan ayaan shaqada u bilaabi doonaa. Marka waxaa kaloo ay meesha kusoo dhiibeen kaarar yaryar oo ku qoran emailka lagala xiriiro RC, emailka lagala xiriiro RC ayay soo dhiibeen. Kaararkaasi waxaa ku qoran emailadii hore oo RC lagala xiriiri jiray. Emailadaasi oo aad kala soo xiriiri karta RC, maadaama keeskaaga uu yahay personal issue uu yahay, nin kasta keeskiisa meeshaas laguma sheegi karo, waayo qof kasta keeskiisii asaga ee RC xor u ah si uu ula wadaagi lahaa iyo personal issue. Marka waxay dhaheen warqadahan qaato, haddii keeskaaga waxa ka qaldan iyo wixii aad u baahato halkan kusoo sheeg. Waxaad soo sheegtaa la dhahay kale haddii cunug uu ku dhasho, haddii qofkaa dhinto, haddii naag aad guursatay, haddii gabar lagaa guursado, haddii wiilkaaga uu guursado, dhammaan waxaa la dhahay halkan kusoo sheeg, ay soo dir email usoo sheeg RC, ha ka warqabto macluumaadka iyo waxyaabaha kugu soo kordhay, qoyskaaga kusoo kordhay ayaa la rabaa in lala socdo. Marka waxay noqotay in hay'addii ay dib u imaato, ay sheegto in hay'adaha iyo u xilsaarnaa buufiska ay imaan doonaan mar dhow, ayagana u baahan yihiin in lala soo xiriiro wax kasta oo qoyskaaga ka jiro in aad soo gudbiso ay u baahan tahay hay'adda. Kadib waxay dhimeen khudbadii, waxay dhaheen yaa su-aal qaba? Marka dadweynihi yaa su-aal weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa haddii dad laga yaabaa inaan ani 5 sano oo kale, 6 sano oo kale buufis aan sugaayo, qof oo hadda mar dhow bilaabay buufiska ayaa ii hormaraa, hortayna baxaa, maxaa kalifaa arrintaas inay dhacdo, maadaama ani aan in badan aan 5 sano, 6 sano aan sugaayay, qof gadaasheena bilaabay mise sanad, 2 sano oo ku qaato inuu baxo? Ninkii wuxuu ku jawaabay wax kasta waxay u baahan tahay inaad runta ka sheegto, runta inaad ka sheegto dadka. Marka waxaa muhiim ah in runta aad ka sheegtiin wax kasta. Waxaad dhehaysaa qof baa rabtaa inaad qaado, eedada oo kale dhehaysaa waa xaaskeygi.
Maamo weyn baa dhehaysaa, adi aa qabin baa dhehaysaa, xaaskii waay, maad xaqa ku siiso ama ku siini. Waa jirtaa, waa run. Walaasha ayaa dhehaysaa, qof baa dhahaya waan qabaa. Walaasha ayaa nin qaraabatiina yaaba inaad ku qaado, waxaa dhehaysaa waa isqabnaa. Waxaas dhan waxay ugu dhahay ninka Maraykan waxay ku samaysaa investigation dheer ay ku samaysaa, dabagal bay ku samaysaa. Kiisaska waxay yeelihiin badanaa, wuxuu dhahay waa arrimahaas waxay yeelihiin. Qof baa dhehaysaa inuu dhintay sheegaysaa, laakiin qofkaas inuu nool yahay mar kale lasoo ogaanaya. Kiisaska bandhin gala oo aad u baahaa kiisaskaasa u badan oo dheh. Waxyaabaha oo runta laga sheegayn oo beenta ah la arkaayo, macnaha wuxuu dhahay RC dadkan Maraykanka waa sirdoon, ay naftooda kaa dheeryihiin, waa kaa dheeryihiin. Waxay raadinayaan warbixino badan, waxay samaynayaan dabagal badan, sifo badan ay ku dabagelayaan. Adiga aa ogeyn aa umalaynin in lagu dabageli karo ayay ku dabagelayaan. Marka waxaa muhiim ah in arrintaada runta ka sheegto. Wuxuu dhahay haddii keeskaaga runta ka sheegtid, keeskaaga haddaa runta ka sheegtid, waa kaa baxaa tahay, kaa bixi kii baxaa tahay. Marka keeskaaga waxaa muhiim ah inaad runta ka sheegto. Marka haddaad runta sheegto, waxay u kalifaysaa hay'addii in wixii run ah keeskaaga runta ka sheegtay in sidii ugu dhaqsiyaha badan ama ugu habboon aad ku bixi karto ee ka shaqaysa hay'adda ayna kuu dirto ayaa muhiim ah. Marka su-aasha lii weydiiyey waan ka jawaabo malaya, waxay ahayd in keeskaaga iyo warbixintaada runta aad ka sheegto, wax kasta aad runta ka sheegto ayaa muhiim ah. Muhiim waxaa in runta aad ka sheegto wax kasta. Marka dadkii meesha tegey waa loo soo qudbiyey, laakiin waxay weydiiyeen exactly timeka ay bilaabayaan arrimaha buufiska, maadaama ay sheegeen in ay bilaabayaan. Wuxuu dhahay exactly time kuma sheegay, laakiin waxaa ka dareemi kartaa, uu dhahay, dhismaha meeshan aa fadhidiin si loo dhisay, sida meeshan si loo dhisay, sida qolkan loo bedelay, fadhiga meeshan si loo hagaajiyey, qarashka la geliyey, ayaad ka dareemi kartaa in shaqa ay soo socoto, shaqana la bilaabi doono. Marka waxay rajo soo gashay kumanaan qoys oo qaxooti ah, in badanna ku hamiyahay inay wadamo kale ay tagaan, ay hami soo galay. Marka dadkaasi waxaan filayaa in mar dhow shaqadii toos sida Dhadhaab lagu aqaani ay u bilaaban doonto, maadaama baryahan xafiiska UNHCR Dhadhaab horteeda dad badan loo arkayay oo dadka Dhadhaab deganaa ay dad badan sidii buufiska hore loo imaan jiray said loogu imaanaya baryahan, maadaama maanta oo kale Dhagaxley u badnay, laba mar oo kale Dhagaxley ay imaadeen oo said ay imaadeen. Marka waxaa loo sheegay in dadkii ay wax rajo fiican ay jirto. Marka dadweynaha saa ogaadaan. Marka waxaa muhiim eh in waxa adi aad sheegayso miskiiskaaga inaad runta ka sheegtid ayaa muhiim ah. Runta ayaa fiican, runta ka sheega. Marka qaar wuxuu dhahay documenti muhiimka ah inay haystaan. Waxaa lagu weydiinaya qof baa guursatay, marka shahaado guur baa lagu weydiiyey, ma haysatid. Qof baa kaa dhintay, ma haysatid. Qof baa furtay, shahaado furniin ma haysatid. Marka wuxuu dhahay dadka waxay bar ma ogaan karaan, waxay ogaadaan buug. Marka wax kasta sharciga iyo qaynuunka looga talagalay in loo maro ayaa muhiim ah in aad u martid. Marka isbedelkii meesha dhisay iyo waxyaabihii wuxuu sheegay in cadaankii in shaqada ay dib u bilaaban doonto. Waa haddii arrintaas laga dhabeeyo run ay noqoto, rajo muhiim ah ayaa soo gashay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma oo u baahnaa in badan ku daalay xereer qaxooti ah oo joogay, oo qaarkooda rajada buufiska u joogay, oo qaarkooda guursanin. Waxaan garanayna gabdho badan oo guursanin oo buufis u guursanin, marka oo diyaar u ah in mar un ay Maraykan tagaan mise Ingiriis mise Canada, meelaha ay aadaan ayaa rajo ay ka qabaan. Marka su-aalaha kale dadka ay isu weydiinayaan waxaa ka mid ah aniga qof ahaan, hal qof ahaan buufis ciddii muu ka bixi karaa, inta kalena may diidi karaan, ma iska dhaafi karaan? Haddii macluumaad liisoo dejiyo, face to face liisoo dhiibo, in qoyskii loo yeero, dad qaar uma baahno buufiskii, qaarna way u baahan yihiin. Marka qaarkii u baahneen ma laga goon karaa, qaarkii u baahna buufis la marin karaa? Su-aashaasi face to face markii lagu soo dejiyo, markaad xafiiska wada tagtiin, waxaa muhiim ah waa nili kala jar karaa qaarkiina. Ninkii rabo Maraykan wuu aadi karaa, ninkii rabana wuu mari wuu dhihi karaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aad wada tagtiin xafiiska UNHCR markii nili waco. Haddii hal qof uu kaa maqan yahay, aad tagtid xafiiska UNHCR adoo buufis lagugu wacay, buufiskaada waxba lagama qabanayo ilaa ma aad keento qofkaasi, ama hadduu dhintayna caddeyn aad keento inuu dhintay, caddeyntiis aad keento. Marka su-aasha jawaabteeda waa haa, dadna waa la marin karaa, dadna waa iska dhaafi karaan, xorka adaa u leh. Laakiin waa inaad ka caddaysaa xafiiska UNHCR, qofka u shaqeeya resettlement unitka u shaqeeyo, buufiska u shaqeeyo hortiisa waa inaad ka caddaysaa, aad sheegtaa in aad u baahneen buufis, Aadna iska joogeyso, maadaama aad ciddii chance lagu siiyey inaad iska joogeyso. Way dhacday, wayna dhacdaa, layaab ma laha. Dad badan aad sameeyey oona dhahay ma rabno Maraykan, umana soconno. Waa garatan. Marka waxaa muhiim ah in meesha aad tagtid oo aad dhahdid, "Aniga uma baahni buufis, meeshaan jooga iska jooga, dadkan kala buufis u baahan, kaarkayga iga jar, buufis ay igu daran, ani ayagana buufis u qaad." Arrintaasi waa muhiim. Marka waxaa soo kordhay akhbaarahaasa soo kordhay, waxyaabaha muhiimka ah in ay soo kordho mise wax kasta oo ka imaado Dhadhaab maalin kasta markii dadka ay tagaan, waxyaabihii oo muhiimka ah loo soo sheego in aan halkan kusoo sheegayn ayaa muhiimadda ah. Fadlan arrintaasi sii sheegaree. Video on video xiga ayaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.